Bilowga filimka waxaana la barayaa atooraheena oo Shiyaw lagu magacaabo, kaasoona tababare dawaala u ahaaba mid ka mid ah iskuullada ugu waaweyn ee magaalada. Mar walba uu fursad helana ardaydiisii ugu faani jiray guulihii dhinacii dabaasha uu hore uga soo gaaray. Marka ay dabaal imaadana wuxuu isku tilmaami jiray inaysan jirinba hal qof oo isaga la tartami karo. Xiisadii uu arday siina kadib markii uusoo dhamaatayna xafiiskiisii uu imaanaya, warqad invitation ah ayaana halkaa u taalay. Warqadan waxaa usoo dirtay haweeney lagu magacaabo Jan. Islamarkiina xasuus hore ayuu galaya. Filimkan waxa uu laabanaya 15 sano ka hor, waana markii uu 17 sano jiray, waxuuna ahaaba wiil aad u dhib badan markii iskuulka la joogo. Maalinkan ayaana sidoo kale ahayd maalinkii uu bartay gabadhii fariinta uu soo dirtay ee Jan lagu magacaabay. Quruxdeedana kadib markuu arkay aad ayuuba uga helay. Xiisadaha kadib ayuuna ayada oo meel tagan fursad ku helay, wuxuuna ku dhahay: "Aniga albaabkiiba uu ku furan, waana isbaran karnaa." Balse ayadu waxay ku dhahaysaa: "Albaab furan horteeda ayuu yaala ee falan horteeda ka tag, mana rabo inaan kula hadlo." Waxay maalinka ka dambeeyna Shiyaw ayada ayuuba ku waalanaya, waa uuna ka daba cararaya had iyo goor intay iskuulka ay joogaan. Sidoo kalena gabadhan wiilashii kale iskuulka dhiganayeen ayaga xitaa waa ay gaadgaadi jireen, maadaama aad u qurux badneed waa ayna ka heli jireen. Si gaarane maalin iyadoo maqaayadii iskuulka joogta, isagana waa uu imaanay, wuxuu isku dayaa inuu kala hadlo arrintii uu rabay oo ahaydba inay labada xiriir samaystaan. Kadib markuu ayada ugu faanay inay jiraanba shan gabar oo isaga ka daba cararaya. Hadalkan adriishadan way ka xanaaqaysaa, waxayna bilaabeysaa cuntadii ay cunaysa inay basbaas uga buuxiso, kadibna ay u dhiibaysaa. Abahelogan waa uu gubanaya. Intaa kadibna maqaayada kadib markii ay kasoo tageen, qaar ka mid ah ardayda wiilasha ayaa isku daya in Jan ay foodeeyaan. Arrinkana Shiyaw aad uga xanaaqaya, maadaama raggan mar walba ay isceyrsan jireen, wuxuuna isku dayaa inuu ka celiyo. Isagana maadaama uu dagaal badnaa, wiilashan waa ay ka qalaynayaan, waa inay ka tagayaan. Si walba hatee Jan isaga ayaba u xanaaqaysaa. Kadib markuu bilaaban inuu weydiiyo sababtay u xanaaqsanta oo ay isku bedeshay, ayada waxay uga jawaabaysaa: "Aniga wiilasha dagaalka badan iyo foodada ma jecli oo aad ayaan uga fogaada." Arrinkana Shiyaw wuxuu uga jawaabaya: "Aniga mar walba wiilashaas ayaga ay galdaraysto oo iga keena inaan la dagaalamo." Balse wuxuu ku dhahay: "Adiga haddii ay iga hesho oo xiriirkeygana ogolaato, waxaan ku ballan qaaday inaan mar dambe wax dagaal ah aanan galin." Isla waqtina ardaydii foodisayaasha ayaa markaa caano wejiga uga dhufanaya, waxayna rabeen in isaga uu dagaalamo. Ugu horan Shiyaw wuxuu isku daya inuu dareenkiisa uu koontaroolo, maadaama uu ballan qaaday inuusan dagaalami doonin. Xoogaa markii isaga iyo hogaamiyaha raggan ee hadallo isdhaafsadeenna, waxay ku ballamayaan inay ku tartamaan tartanka dabaasha oo goordhow iskuulka laga qaban rabo, waxayna ku tartamayaan qofka kaalinta koowaad gali doona. Shiyaw maadaama uu isku kalsoonaane tartanka lagu ballansaday waa uu aqbalaya. Waxay maalinka ka dambeeyana Shiyaw wuxuu bilaabaya inuu tababaro kala duwan uu qaato si ugu yaraan uu tartankan u guulaysto. Mar walbana Jan garabkiisa ay taagneed waayan dhiirigelin jirtay. Ugu dambeynna maalinka tartanka kadib markii la gaaray, atoorahana dadaal badan ayuu bixiyey, balse nasiib xun waxaa soo baxaysa in tartanka kaalinta saddexaad uu galay. Inkastoo uu guuldaraysta, haddana Jan isaga iyo dhiirigelinaysa, waxayna ku tilmaamaysa inuu gees yahay. Labadoodana maalinkan dalxiis dhinacayo xeebta ay soo aadayaan. Intii ay halkan joogeenna Jan Shiyaw ayay sawiraysaa buuggeeda, maadaama artiska ee xoogaa ay isku fiicnaayeen. Abahelowgana atoorehen waxuu iska soo jaraya: "Aniga been ayaa kuu sheegay markay ku dhahay shan gabar ee aniga iga daba cararaysa, hal gabar oo aniga i jecel ma jirto," ayuu dhahaya. Ayadana hadalkiisa waa ay ku qoslaysa, waxaan dhahaysaa: "Hawaan ogaa wejigan falxumada inaysan gabdhaha ka daba cararaynin." Maalinkani waqtigooda si qurux badan ay ku dhammaanaya, xaafadooda inay kala soo aadan, sida in labadooda uu xiriir dhaba hadda u bilowday. Si walba hatee maalinkii xigay atoorehena ayada fasalka waa uu ka weynaya oo ma aysan imaaninba gebi ahaan. Isla habeenkana markuu soo aaday gurigeeda, waxuu arkaya albaabkooda oo jabsan, dad badan oo hareeraha dariska aan ay ku hareereysan yihiin. Halkan waxaan ka ogaanay in aabaheeda uu daroogada la qabatimay, mararka qaarna maskaxdiisa waxyaabaha ay sameynayso ma uu ka warqabo. Jan dhab ahaantii maysan rabin in Shiyaw xaaladan iyadoo ku sugan uu kor ka arko, waxayna ku amraysaa in halkan uu ka tago. Isagana amarkeeda ayuu qaadanaya, isagoo murugaysan inuu gurigiisa imaanaya. Xoogaa saacada kadibna ayada ayaaba soo wacaysa, arrin la yaab leh ayna la wadaagaysa, taasoona ahaydba in aabaheeda haddii goor dhibaatooyin ay kala kulmaan ayada iyo qoyskeeda. Haatana waxay u sheegaysaa inuuba isaga go'aan ku gaaray in gebi ahaan magaaladan ay isaga guuraan. Arrinkan awgeena hadda waxay u sheegaysaa inay usoo wacday in isaga ay macsalaamayso, waxayna u sheegaysaa in barashadiisa ay aad ugu faraxsaneed. Jaanis kale oo ay labada isku arkaan Shiyaw ma ay siinayso, si toos ahna safarkeeda ayay galaysa. Isagana waa uu ka weynayaa gurigeeda kadib markuu imaaday. Sidaa ayna labadooda isku weynayaan, waa ina qarsoomaysa. Intaa kadib wakhtiga iyo sanaduhu waa ay soconayaan. Shiyawna noloshiisa waxba iskama aysan bedelin oo waxa uu noqday.
Ciyaalka xaafadda. Waqtigiisa ugu badan game iyo saaxiibadiisa inuu waqti la qaatay uu ku bixin jiray, oo xitaa jaamacadda ma uusan galin. Maalin maalmaa ka mid ahna mid ka mid ah saaxiibadiisa isagoo la joogo oo tusinaya sawiro jaamacadda, waxa uu arkayaa Yaan oo jaamacadda joogta. Isla markuu jaamacadda magaceeda aqoonsadana, guriga ayuu kusoo laabanaya. Waalidiintiisana wuxuu ku dhahay, aniga jaamacadda dib ugu laabanaya, waa uuna ku laabanaya. Waxay maalinka ka dambeeyeen wuxuu isku diyaarinaya imtixaanka galitaanka jaamacaddeeda. Dadaal dheer oo uu sameeyey kadibna, ugu dambeyn nasiib wanaag imtixaanka galitaanka uu ku guulaystay. Sidaa ayuuna kusoo galaya jaamacaddii ay dhiganaysay. Markuu kor ka arkayna, isaga aad ugu farxay, wuxuuna bilaabay inuu ayada dabagal ku bilaabo, ilaa ugu dambeyn atrishadana Jan isaga ku dhahda, aniga hadda xiriir ayaan leeyahay. Arrinkana qalbiga ayay ka jebinaysaa. Si uu isku ilowsiiyeen, waxuu ku biiray militariga dowladda, sababtoo ayada wiilkii ay jeclaad waxuuba ahaaba guddoomiyaha guud ee ardayda jaamacadda. Sidoo kale waxa uu kabtan u ahaa mid ka mid ah kooxihii sboortska ah ee jaamacadda ka jiray. Si walba atee, Jan saaxiibkiisa tala siinaya, wuxuuna go'aansanaya inuu ku biiro kooxaha sboortiska si ugu yaraan Jan uu uga soo agdhowaado, maadaama ayada ay sboortiska jecleed. Intaa kadibna maalinkii xigay, atrishadana Yan saaxiibadeeda ayaa Shiyaw wax ka weydiinaysa, sababta ayadu waxay rabtay inay isaga ay shukaansato. Kadib markay isku daydana in Shiyaw ay gabadhaas uga sheekayso, isaga uu ka diiday, wuxuuna dhaha, anay gabadho kale ha iga sheekeynin. Isla waqtigana waxay arkayaan nin gabar bursanaya, ayagana waxay u malaynayaan in gabadhan la dhibaateynayo, waa ayna ka celinayaan ninka. Si walba hatee, xoogaa daqiiqada kadib goobtan saraakiisha booliiska imaanaya, labada ayaana la xiraya. Halkana waxaa soo baxaysa gabadhii ay badbaadiyeen ee maskiinta u malaynayn inay ahaydba tuug, ninkii ceersanayeen uu booliis ahaa. Arrinkan awgeena waxaa loo soo xiray sababta gabar tuug ahayd ay u fakiyeen. Hal habeen oo xabsi ayaana lagu xukumaya. Intii halkan ku jirayna, atriishadana Jan waxay la wadaagaysaa sida uu ku bilowday xiriirka wiilkii ay hadda isla socdeen oo Waan lagu magacaabay. Ugu horan waxay isku barteen labadooda imtixaankeedii ugu horrey kadib markii ay gelaysay, aad iyana uga heshay, si naxariis leh ayuuna ugu soo bandhigtay dareenkiisa. Jan waa ay ka aqbashay, iyadoo malanaysa inuu yahayba wiil aad u wanaagsan. Intaa kadib ugu dambeyn labadooda xabsiga kadib markii laga soo fasaxay, habeen habeenada ka mid ah Shiyaw ayaa Jan soo wacaya, wuxuuna ka dalbanaya inay banaanka u soo baxdo, sababta habeenkan waxay ku beegneed habeenka sanadka cusub, waxuuna rabay in labadooda ay isla dabaaldegaan, balse ayadu waxay u sheegaysaa inay xanuunsantahay, isana banaanka u soo bixi karin. Arrinkan awganaha isaga dhismo ayada kasoo horjeeda iyo baarido aad u tiro badan qaybta sare uu ka tuuraya ayada darteeda. Kaliyan waxa uu rabay inuu dareensiiyo in ayada uu garabkeeda taagan yahay. Ayadan waa ay arkaysaa, aad iyan ugu farxaysa tallaabadii uu qaaday. Maalinkii xigayna gudaha jaamacadda, Shiyaw wuxuu si lama filaan u maqlaya atrishadana wiilkii ee la socotay oo Waan lagu magacaabo oo gabar kale uu isaga uu si gaara u jecel yahay la sheekaysanaya. Halkan waxba ka ogaanayna in Waan uu yahayba baatiraac, gabar badanna uu la socdo. Isla markiina waxa uu go'aansanaya maalinkan oo kulan ciyaareed uu jaamacadda ka dheeraba kadib in ayada uu wax walba la wadaago, isagoo markaa u sheegaya wiilka ee la socoto ee Waan lagu magacaabo inuu khiyaano la yahay, sidoo kalena gabar kale uu la socdo. Si walba hate, atrishadana ma ay aaminayso hadalkiisa, waxayna ku tilmaamaysaa in isagu uu masiirsan yahay, mar dambena horteeda ha soo istaagin ayay ku dhahaysa. Arrinkana aad uga caroonaya oo uuna ka tagaya ayada. Ka hor intuusan garoonka kasii bixin, xanaaq awgeeda saaxiibkeedii khiyaamaya ayuu feer la dhacaya. Tallaabadan uu qaaday awgeedna waxay ahayd markii labaad ee atrishadana Jan ee isaga gebi ahaanba ay ka dhuumato noloshiisana ay ka baxdo. Intaa kadib wakhtiga iyo waayo waa uu soconaya. Shiyawna hadda caan caan dhala ayuu noqday, gaar ahaan dhinaca iyo dabaasha, dad badan ayaana bartay. Haatan isaga waxay isla socdeen gabar aad u degan oo Huwey lagu magacaabo, noloshiisana waa ay u kala kacsaneed, ilaa silama filan uu maalin arkay Jan iyo jaceylkeeda oo isla socdo goob cafeteriana galaya, waa uuna kasoo dabagalaya. Sida dhacdana halkan waxaa soo baxaysa in ninkan muuqaal xayeysiina oo keliya ay wada duubayeen. Haatan Jan ayada nolosheedan waa ay isbedeshay, stylish ayana noqotay, sidoo kalena xayeysiimaha ay kambaniyada waaweyn u samaysa. Labadoodana waqti ay isku helayaan, waxayna ka wada sheekaysanayaan noloshoodii hore iyo midda mustaqbalkooda. Kadib markii ayada ay la wadaagtana in berito leh muuqaal xayeysiis ah ee meel aad u dheer ay kasoo duubi rabto, qof qaadayn uusan jirin, Shiyaw isaga ayaa usoo bandhigay in gaarigiisa uu ku qaaday, waa uuna geenaya goobtii xayeysiinta ay ku sameynaysa, waa uuna daawanayay. Gurigoodana mar kale isaga ayaa kusoo celinaya. Intii gaariga saarnaayena labadooda mar kale sheeka ayaa dhex maraysa. Intaa kadib waqtiga waa uu soconaya. 2 maalin kadibna ayada goob kale ayaa laga ballaminaya, balse goobta kadib markii imaato waxaa loo sheegay in xayeysiintaas la baajiyey. Arrinkana atoorana Shiyaw fursaddii u arkay, wuxuuna keenayaaba goobtii markii xiriir uu ka wada dhexin jiray imaan jireen oo ahaydba goob xeeba oo aad u degan. Maalinkana Shiyaw xitaa ayada wuxuu la wadaagaya in berito leh champion caalami ah oo dabaasha uu ka qaybgali rabo, ayadan waxa uu ka dalbanaya inay imaado oo ay kasoo qaybgasho. Sida dhacdana maalinka tartanka Shiyaw waxa uu dareemayaa in ayada aysanba imaanin, arrinkana murugo badan ay ku abuuraysa. Sababtana waxaana ogaana inay tahayba in magaalada duufaano awood badan ay ku dhuftaan, tanna isu socodka wadooyinka Ay xireen. Shiyaw dhab ahaantii waxa uu jeclaysanaya in ayada uu hubiyo caafimaadkeeda uuna soo raadiyo, balse haddana tartanka hadda ayuu bilaabanayay. Isla markii firimbi lagu dhawaaqayna, go'aan ayuu qaadanaya goobta tartanka ayuuna isaga soo tagay, waxuuna bilaabay inuu baadigoobo ayadoo ilaa ugu dambeyn uu la kulmay ayada oo meel gooni ah taagan. Waxuuna weydiinaya caafimaadkeeda, waxayna u sheegaysaa inay caafimaad qabto. Intaa kadibna isaga ayada ayuu bilaabay inuu raaligelin siiyo, waxaanu ku dhahay: "Mar kale inaan ku waayo ma rabo, dhab ahaantii waan ku jeclahay, tookadan oo keliya iga aqbal, mar kale kaama murugaysiin doono." Jan sidii caadadeed ahaydna ayada uma ay jawaabayso, waxayna ku dhahaysaa ina keen aan roobkan aan ka dhuumane, maadaama duufaano awood badan ay socdeen, shay aad u awood badan ee kusoo duldhacaya atoorehena ayuuna garabka ka qabsanaya. Arrinkana in isbitaal la geeya ay ku sababaysa garabkiisana. Kadib markii baaritaan lagu sameeyey, dhakhtarka waxa uu la wadaagay in dhaawac aad u halis badan uu soo gaaray. Dhaawacaasina waxaa lala wadaagay inay ku sababi karto in gebi ahaan uu ka fadhiisto xirfadiisa dabaasha. Daawooyin kaalmaatiga ayaa naloo qoray, waxaana loo sheegay in muddo kadib uu soo laabto. Wixii dhacdaas ka dambeeyna labadooda xiriirkooda jaceyl si dhab ah ayuu u bilaabanaya, lamaane aad isku jecel ayna noqonayaan. Xiriirkooda iyo jaceylkoodii sanadaha fara badan soo socdayna hadda dib ayuu meeshiisii uga bilowday. Maalmahana dhab ahaantii atooreen waxay u ahayd maalmihiisii ugu farxadda badnaa ee noloshiisa. Xitaana ayaga jaceylkooda waxa uu gaarsiiyey inay soo gataan farantiga doonashada, waa inay isku gelinayaan sida in labadooda mustaqbalka isguursan doonaan. Atooreyna dhab ahaantii waxa uu ku haminayay in mar kale xirfadiisa dabaasha uu ka qayb galo, ilaa heer tartanada caalamiga uu ka qayb galo. Si walba hatee, nasiib xumo, hal sano oo physiotherapy uu qaadanayay, dhakhtarka ugu dambeyn waxa uu la wadaagayaa in dhaawacii soo gaara aan waxba laga qaban karin. Tanna waxaa la macno tahay in gebi ahaanba uu isaga fadhiisto xirfadda dabaasha ee uu ku haminayay. Xitaana haddii qalin lagu sameeyo, waxaa lala wadaaga in dhaawacaas aan meesha laga saari karin. Natiijadana dhab ahaantii atoorahena aad ay noloshiisa saameyn ugu yeelanaysa, oo xitaa xiriirkoodii fiicnaa hal mar iyo hoos u dhacaya, sababtoo ah isaga hadda guri saaxiibadiisa ee ijaarata ayuu deganaa, maadaama isaga uusan shaqayn karin, garabkan uu dhaawac ka soo gaaray, shaqa la'aantii heysay iyo sidoo kale wax walba u baahan yahay in ayaday uga xiran tahay ayuu aad uga shalaynayay. Noloshoodii deganeedna hal mar ay isbedelaysa kadib markii atriishadan kambani ay ka shaqaynaysay ay usoo bandhigeen waxbarasho siminaar ah oo sannado soconah oo dalka dibaddiisa ah. Atoorena Shiyawna isaga mabaysan u banaaneen go'aan uu ku diidi karo rabitaankeeda, waa uuna ku dhiirigelinaya inay samayso, isagoo xitaa kaftan ahaan u raacinaya haddii isaga uu booskeeda ku jiri lahaa inuusan wax shaqaa qaban lahayn, uu guriga iska joogi lahaa. Intaa kadibna maalinkii xigay labadooda waxay la kulmeen qaar ka mid ah saaxiibadooda, maadaama mid ka mid ah saaxiibadii ay isyaqaaneen uu guursanayay. Jawigoodana marka hore waa uu deganaa, ilaa si lama filaan ah atoorahena mid ka mid ah saaxiibadiisa uu weydiiyey goorta uu isaga guursan doono jaceylkiisa. Shiyaw maadaama jeebkiisa aysan xitaa barambara ku jirin, yacni uusan shaqaynin, shaqa la'aanna ay haysay, su-aashan waa uu ka xumaaday. Saaxiibadiisana waa isku dhacayaan, goobtayna kasoo tagayaan. Sida dhacdana Jan ayaa xaalka dejinaysa, waa ayna ka raalgelinaysaa ayada iyo sidoo kale Shiyawna meel gooni ay ku wada hadlayaan. Atoorehna dhabahantii qalbigiisa uu ka hadlay, wuxuuna la wadaagay in isaga wax shaqa uusan haynin, isaga iyo saaxiibadiisana aysan hadda isku level ahayn. Jan markay hadalka maqasho waa ay ka xumaanaysaa, ayada ayana bilaabaysa inay is eedayso, iyadoo dhahaysa: "Aniga darteeda ay sidan kugu dhacday, yacni dhaabacan haddii aadan gali lahayn maanta horumar ayaa gaari lahayd." Shiyaw maya ayuu dhahaya, hadalkeedana wuu ka mashquulinaya, wuxuuna ku dhahay: "Okay, ina keen aan guriga aadne." Xoogaa maalmo kadibna Jan aabaheedii cabtooyga ahaa ayaa ugu dambeyntii geeriyoonaya. Hooyadeedana dhabahantii kamay soo qaybgalayso aaskiisa, waxaana kaliya imaaday deriska iyo sidoo kale saaxiibadooda. Aaska kadib markuu dhammaadana, Shiyaw mid ka mid ah saaxiibadiisa ayaa ku dhahaya isagoo niyadda u dhisaya: "Saaxiib, haniya jabin, waan hubaa inaad shaqo heli doonto. Kambaniyada aad shaqada ka codsatan ugu dambeyn mid ka mid ah ayaa kusoo aqbali doonta." Si walbaate atoorena saaxiibkiisa hadalkiisa wuxuu kaga jawaabaya: "Aniga dhab ahaantii jaceylkayga Jan aad yaan u jeclahay, haddii aan waayana sidaan ku noolaan doono xitaa ma aqaano." Isagoo hadalka watan wuxuu usii raacinaya in naftiisa uu weydiiyo: "Talow aniga goorme ayaan aamini doonaa in jaceylkayga ee ayada ka dambeysay in nolosheeda ay sidan ay noqoto?" Hadalkan uu dhahayana Jan ayaa maqlaysa oo maraysay meel isaga ka agdhoweyd, aad iyana uga xumaanaysa. Isaga ayana bilaabaysa inay weydiiso: "Okay, waayahay, barashadeeda miyaaba ka shalanaysa oo ku tilmaamaysa in noloshaada wax walba xun uu hadda ku dhacay ina aniga aan ka dambeeyey, in garabka aad dhaawac ka noqoto wax ku qoran ayay ahaayeen ee mahayna aniga dusha iga saarto dembigaas?" Shiyaw wuxuu isku dayay inuu aayadda dejiyo, isagoo markaa ku dhaha: "Adiga si qaldan ayaa u fahantay, aniga aad yaan kuu jeclahay, la'aantaadana ma noolan karo." Si walba hatee ayadu waxay ku dhahaysaa: "Adiga had waxaa noqotay sida aabahayga oo kale. Mar walba aabahayga uu dhibaato la kulmo, hooyadeeda ayuu ku eedeyn jiray in ayada ay ka dambeysay." Shiyaw dhammaantii hadalladan qalbigiisa ay saameynaysa, maadaama ayadii xanaaqsaneedna waa uu sugayaa inta ay ka degayso si uu ula hadlo. Xoogaa kadibna ayada u imaanaya, jilbaha inuu dhulka dhiganaya, wuxuuna bilaabay inuu raaligelin weydiiso, isagoo markaa ku dhahaya: "Waxaan kaa ballan qaadaya in si walba aan shaqo ku heli karo aan ku helo, si ugu yaraan nolosheeda iyo noloshaada aan u dabaro." Si walba hatee atriishadana Jan mar hore ayba go'aan gaartay, waxayna go'aansanaysaa in xiriirkooda uu halkan ku dhammaado. Xitaana ayada waxay iska siibaysaa faraantigii doonashada oo muujinaya in labadooda ay Guursan doonaan, iyadoo markaa u raacinaysa. Intaa kadib nolosheeda ma ciqaabi karo, labadanana waxaa fiican inaan kala tagno oo mid walba noloshiisa gaarka uu ka shaqeeyo. Ereyadii uu dhahay oo ahaydna in ayada noloshiisa dhibaatooyinka kusoo dhacaya ee ayada dartiisa ugu dhacayaan aad ay qalbigeeda u saamaysay, go'aankeedana way ku adkaysanaysaa. Sidaa ayuuna labada ku dhammaanaya xiriirkoodii sanadaha farbadnaa soo socday. Jan safar dibadda ayay galaysa, labadoodana waa isweynayaan, noloshii wakhtigan waa uu soconaya. Mararka qaar dhab ahaantii go'aanada qaraarka qofka biniaadamka inuu aqbalo waa muhiim, oo waxaa laga yaabaa in noloshiisa oo dhanba ay isku bedesho. Sida wakhtiga u socdayna, isla sanadkii xigay Shiyaw waxa uu tababaray dhinacayu dabaasha uu ka noqday mid ka mid ah iskuullada ugu waaweyn ee dalka. Noloshiisana haatan waa ay isbedeshay, caan caan dhal ayuu noqday, ardaydan aad ay u jeclaayeen. Si walbaatee maalmaha ka mid ah isagoo xafiiskiisa soo galay, waxa uu arkaya warqad invitation aroosa uu uga imaaday jaceylkiisii Jan oo ay sanadaha far badan isla socdeen. Invitationkana ujeedadiis waxay ahayd in isaga uu kasoo qayb galo arooskeeda. Qalbiga ayaana bashrahaya maadaama uu aad u jeclaa gabadhaas hadda laga guursanayo. Daawade, adigu qalbiga ka hadlaya, dhab ahaantii gabar ama wiil ah 15 sano ama sanado fara badan wada socoteen oo kadib kuu soo bandhigay warqadda invitationka arooskiisa ama arooskeeda, ma aadi lahayd mise waa ka diidi lahayd? Atorena Shiyaw arrinkan inuu aamin waa ay ku adkaanaysaa. Goobtii jaceylkiisa imaan jireen xeebta ayuuna imaanaya isaga iyo saaxiibadiisa. Habeenkana keligiisa uu xeebtan cidlada uu ku qaadanaya. Beritana arooska ayaa dhacaya. Waxa uu sameeya ayuuna ilaa iyo hadda garan kari weynaya. Sida dhacdana ugu dambeyn saaxiibadiisa ay kula talinaya, maadaama isagu ayada aad u jeclaa, inay khasab ku tahay in arooskeeda uu tago. Ka dhaadhicin waqti dheer qaata kadibna ugu dambeyn waa uu ku qancaya go'aanka saaxiibadiisa. Dhammaantoodana suud kala kacsan ayay soo xirneen. Maalinkii xiga oo arooskan waa ay kasoo qayb galayaan. Ka hor intuusan arooska bilaabanin, atoorehna waxaa fursad loo siinayaa in ayada uu si gaara qol gooni ah uu kula hadlo. Waa ayna wada fadhiisanayaan. Labadoodana waxay bilaabeen inay dib isku xasuusiyaan sanadihii tirada badnaa ee jaceylkoodii quruxda badnaa kasoo wada dhexeeyey. Jan isaga waxay ku dhahaysaa: "Waan ku faraxsanahay inaan mar kale dib ku arko. Haddii aan imaan lahayn aniga aad yaan u murugoon lahaa." Intaa kadib Shiyaw wuxuu ayada ku dhahay: "Waxaan rabaa inaan maanta qalbiga kaala hadlo, aana kula wadaago waxaan in badan aan kuu sheegin intii aan wada soconay." Ugu horeyn waxaa ku dhahaya: "Aniga nolosheeda 15 sano ka hor markii aan adiga ku baranaya ayay hal mar isbedeshay. Waxaan ahaa qof iska ciyaara, waa nolosha wax hadaf ah ka lahayn. Waxaan ahayd qofka keliya ee soo garab qabtay ee nolosheeda hagaajiyey. Barashadaada kadibna dhab ahaantii waxaan galay jannada adduunka, farxad xad dhaaf ah ayaan mar walba dareemi jiray." Si walba tahay isagoo kaftamaya ayuu ku dhahaya: "Farxaddaas aadka u tirada badan murugo ayay kusoo dhammaatay, maadaama khatarta aan wax laga qaban karin." Wuxuu u sheegay inuu hadda aqbalsan yahay uuna ku faraxsan yahay guurkeeda. "Laba mar oo aad horey nolosheeda uga tagtay aniga si fiican kuma macsalaameyn," ayuu ku dhahay. "Haddana waxaan u imaaday inaan si qalbi furan oo aad u qurux badan ah kuu macsalaameeyo." Jaceylkiisii sanadaha fara badan ay isla socdeen ayuuna ugu dambeyntii iska cafinaya, si qalbi furan ayuuna u macsalaameynaya isagoo u hambalyeynaya. Halkaas inuu ku dhammaanaya filimkan aadka u murugada badan. Daawade, haddii aad ku jir lahayd booska aad horaheena Shiyaw, maxaad samayn lahayd? Ma guurka ayaa qasi lahayd mise waa aqbali lahayd khatarta oo waa iska sabri lahayd? Fikirkaaga inagu wadaa qaybta commentiga. Sidoo kale haddaan ugu cusub tahay, subscribe oo gambalka furo. Mahadsanid.